Sabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa kormeer ku tegay tuulada Gumar iyo degmada Balle Cabane. Socdaalkan ay ku wehelinayaan iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Xuseen Xasan Cali, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Sheekh Axmed, duqa caasimada degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, maayarka degmada Balle Cabane Shoobe Ibraahim Khaliil iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xasan. Haddaba barasaabka ayaa ka hadlay xaaladda abaarada iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qorshaha lagu darsado haddii waxa markaa loo taag waayo, laakiin uu qorshaha ku jiro, maalin unbaa la qaban doonaa. Waxaanan ku faraxsanahay riigag baan baadidoon ku ahay. Gomare hadday riig leedahay, beriiba ku jiraan, waa mashiin u baahan, waa insha Allah wax laga hawlgeli karo. Biyahana biyo macaan yihiin iyo biyo qaraar yihiinna waynu iska waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Kolleyba jiidan gobolka Hawd waxay u eg tahay jiid iska hawdahoo biyo ceel iyo biyo ileed iyo mid riig midna aan lahayn ee iska baraagaa. Haddii laba goor markaa roobku uu seego, dee khatar bay ku jiraan. Oo runtii taa warkeeda waan helay oo waa warkeeda waa cad yahay.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay iskuduwaha waxbarashada Maxamed Sheekh, duqa degmada Balle Cabane, duqa degmada Balligubadle Cabdi Imaam Jaamac, duqa degmada Balle Cabane Shoombe, xildhibaan Cabdulaahi Case oo sheegay in degmada Balle Cabane ay tahay xaruntii SNM, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Degmada Ballicabane waqtiyadii halgankii waxay ahayd hooyada Somaliland. Waa halkii lagu tababari jiray ciidamada SLM, waana meesha keliya hataa ilaa SSDF ilaa SLM intaasiba ay soo weerari jireen, ay dagaalada ka fulin jireen.
Kormeerkan ayaa wuxuu ku soo dhammaaday hab meeqaan sare ah. Cabdiraxmaan Samriye, Bulsha TV, gobolka Hawd.